Tani waa sheekada ninka la yidhaahdo Rodrigo Alves oo ahaa nin Brasilian ah, ninkaas oo ku dhowaaday sankiisa inuu waayo qallimadii uu ku sameynayey jirkiisa darteed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Kadiye Channel. Haddii aad walaal nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, like noo saar. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano camaliyaat tajmiil. Waa mawduuc aynan ka hadli jirin amaba mawaadiicdii horey inalo ka bartay aan ahayn. Dadka qaarkood waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano camaliyaat tajmiil amaba qaliimo ayay jirkooda ku sameeyaan, iyagoo oo rabaa inay isqurxiyaan amaba raba qaab waxa weeye aan Ilaahay u abuurin inay samaystaan. Dadka qaarkood carabkooda ayaa waxa weeye ay dalooliyaan ama qayb ka mida jaraan. Dadka qaar waxaa jira bishimahooda amaba faruuryahooda waxaa dahdidba iska jara oo amaba jeexjeexa amaba daldalooliya. Qayb waxaa jirta jirkooda oo dhan wax ka bedela. Qayb waxaa jirta jirkooda xubnaha qaarkood wax ka bedela. Qayb rinji iyo waxaa la yidhaahdo tattoo jirkooda mariya. Dad badan oo waxaa jira abuurkii Ilaahay uu siiyey aan ku qanacsanayn oo jirkoodii wax ka bedela. Dadka qaar waxaa jira isu ekeysiiya waxa weeye xayawaan xayawaanada ka mid ah. Qayb baa waxay arkayaan xayawaan, kadibna xayawaankii ayay jeclaanayaan. Markaas waxay sameynayaan inay xayawaankii isu ekeysiiyaan. Waxaa dhacday dadka qaarkood inay isu ekeysiiyeen libaax, qaar shabeel inay isu ekeysiiyeen. Waxaa dhacday qayb ka mid a inay mukulaal amaba yaanyuur saad u taqaanid ay isu ekeysiiyeen. Waxyaabo fara badan. Qaar baa waxa weeye iyagoo raga gabar jeclaaday inay qaabkeed isu ekeysiiyaan. Qaar ka mid ah dadka waxay jeclaadeen inay waxa weeye qaabka ay u dabaalato waxaa la yidhaahdo gabaray maanyada sidoodoo kale inay u dabaashaan oo qaabkooda kale ay samaystaan. Markaasay qaabkeedii oo kale wax kusoo dhow ay samaysteen. Marka waxa weeye dad fara badan oo waxaa jira qaabkii Ilaahay u abuuray wax ka bedelay. Tani waa sheekada ninka la yidhaahdo Rodrigo Alves. Rodrigo Alves wuxuu ahaa nin Brasilian ah. Ninkaas wuxuu ku dhowaaday inuu waayo sankiisa. Sababtan waxay ahayd wuxuu jirkiisa ku sameeyey wax fara badan oo qalimaadka jirka ah ayuu jirkiisii ku sameeyey. Wuxuu ahaa mid dejista hadaf iyo yool, hadafkaas iyo dantaas oo ahayd inuu helo qaab isaga munaasab u ah. Qaabka uu doonayay inuu yeesho waxa weeye qaabka gabadha la yidhaahdo Dumya Barbe, gabadhaas oo caan ku ahayd magaca Kiin. Gabadhaas ayuu jeclaystay qaabkeedoo kale inuu yeesho ninkaasi. Haddaba isaga oo doonaya inuu hadafkiisii iyo yoolkiisii ka midho dhaliyo, wuxuu sameeyey qaliimo fara badan ayuu jirkiisa ku sameeyey. Qaliimadaas waxaa la yidhaahdaa, qaar waxay dhahaan 44 qaliin ayuu ku sameeyey, qaarna waxay dhahaan ka badan ayuu ku sameeyey. 15 sano ayuuna waday qaliimadaas uu jirkiisa uu ku waday. Waxay dhahaan qaliinkii 44aad amaba qaliinkii 55aad ayaa waxa weeye wuxuu la kulmay dhib weyn. Qaliinkaas wuxuu ku sameeyey sankiisa. Sankiisa hore wuxuu ugu sameeyey lix qalniin ayuu hore ugu sameeyey. Kii toddobaad ee qaliinkii toddobaad ee uu sankiisa ku sameeyey ayuu dhib weyn uu kala kulmay. Dhibtaasi waxay ahayd in sankiisii uu dalooshamay. Dhinaciisa sanka dhinaca midig ayaa dalooshamay. Sababta uu u dalooshamayna waxay tahay Markii uu qaliinka ku sameeyey jirka, maadaama qalimo fara badan uu ku sameeyey, qaliinkaas wuxuu keenay inuu sankii uu dalooshamo. Meel waxa weeye aan loogu talagelin ayaa dalooshantay. Maadaama uu qalimo fara badan ninkaasi sameeyey, waxaa adkaatay in jirkii amaba sankii la isu keeno ayaa adkaatay. Waxa weeye markii daloolkaas uu yimid, waxaa ninkii amaba qaliinka uu sameeyey waxaa dhib ku noqotay, sidoo kale neefsigii ayaa dhib ku noqotay. Marka dad fara badan oo waxaa jira dhib kala kulmaa waxa weeye qaliimada ay jirkooda ku sameeyaan. Waxaa kale oo la sheegaa gabar u dhalatay waddanka America. Gabadhaas waxay jeclaysatay inay isu ekeysiiso gabar fanaanad ahayd. Kadib waxay tagtay suuqa madow, waxay kasoo gadatay silicon, irbado ayay kasoo gadatay, irbadahaas oo ay dooneyso in ay dee jirkeedii wax kaga bedesho. Kadib irbadihii siliconta ahaa ayaa waxaa ku muday dad aan ehel u ahayn. Kadib suntii ayaa jirkeeda ku faaftay. Markii ay jirkeeda suntii ku faaftay, gabadhii xanuun badan ayay dareentay, sidoo kale way miir doorsoontay. Gabadhii dhakhtar ayaa la geeyey, dhakhaatiir ayaa loo geeyey. Waxay ku sameeyeen 27 qaliin ayay ku sameeyeen, iyagoo raba inay nafteedii badbaadiyaan. Gabadhii waxay soo miirsatay 2 bilood kadib, iyadoo gacmaheedii ay go-an yihiin, lugaheedii ay go-an yihiin, dabadeediina la jaray. Marka walaalayaal, dadka Soomaalida iminka baryahan dambe waxaa soo badanaysa dad badan oo Soomaaliya oo waxa weeye dameeri dhaan raacday arrintooda ay tahay, oo arkaya dadkaas oo kale arkaya, kadibna waxay isdhahayaan ku dayda qof waxa weeye noloshii ka dhacay oo waxa weeye qaabkii Ilaahay u abuuray ku qanci waayey oo isu ekeysiiyey bisad isu ekeysiiya amaba raba inuu xayawaan isu ekeysiiyo. Bal qofka doonaya in uu qofkaasi u noqdo qof uu ku daydo ka waran. In badan oo Soomaalida ka mid ah aqoonta iyo cilmiga waxay ka qaataan dadkaas ayay ka qaataan. Marka arrintaasina wax fiican ma aha. Qofka waxaan usoo qaatay ama mawduucan uga hadlay waxay tahay in ay jiraan baan ogahay dad fara badan oo qaabkii Ilaahay u abuuray bedelaa. Gabdhuhu ha u badnaadeen, rag waa jiraan. Marka waxa weeye arrintaas inaynu ka waantoobno ayaynu u baahannahay, in aynu mataqaanaayey caqligeenu uu shaqeeyo oo aynan ku shaqaynin maskax qof kale. Xitaa caqliga waxa weeye haddii aad la imaanaysid wax cusub oo ama aad ku daynaysid qof wuxuu la yimid, inaad waxa weeye sida xayawaanka u fakartid oo jirkaagii jarjartid oo intaasoo meelood iska daloolisid, waxaasoo kale wax caqligu qaadan kara ma aha. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha la yaab kale oo baryahan dambe aan Soomaalidu ay sameeyaan amaba ay ku dhaqaaqaan iyagoo dad ku dayanaya. Taas ayaa waxay igu kaliftay in aan mawduuca kan ka hadlo. Marka intaas ayaan mawduucayga kusoo gebagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen ka digtoonaano in aan fikrad qof kale ku shaqayno oo aan ahayn xitaa fikrad saxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.